Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaa Nairobi idinkala soo hadlaya. Warka madaxdiisii: Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa ka hadlay xariga wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani, wuxuuna ugu baaqay xukuumadda Puntland inay sii daayaan wariyahaasi. Siyaasiyiinta iyo weliba xildhibaanada Puntland ayaa ka hadlay xorriyadda hadalka Puntland ee xilligan, iyadoo maalintii lixaad uu xabsiga weyn ee Garowe ku xiran yahay wariye Jaamac Dabaraani oo ka tirsan wariyayaasha ka howlgala Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirweyne qaran oo looga hadlayo horumarinta saxaafadda Soomaaliyeed, iyadoo maalintii lixaad uu Jaamac Dabaraani oo kamida wariyayaasha Soomaaliyeed ku xiran yahay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Doctor Cabdinuur Ismaaciil Cashuur oo kamid ah saxafiyiinta Puntland ayaa xukuumadda Puntland ugu baaqay inay xorriyadiisa dib ugu soo ceshaan wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo si sharci darraa ugu xiran xabsiga weyn ee magaalada Garowe. Saxafiyiinta ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa iyaguna si adag u cambaareeyay xariga wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani. Kulan ballaaran oo looga hadlayo sidii haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada la filayo 2016-ka inay ka qabsoonto dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta laga maamulo Soomaaliya. Xoogayaha saxaafadda xisbiga Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa ka hadlay hadalkii kasoo yeeray Suldaan Xiiray ee ahaa in madax dhaqameedka Somaliland ay ka qayb qaataan wadahadalka Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Wasaaradda hubka dhigista, dhaqan celinta iyo tababaridda maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tababar usoo xirtay 300 oo askari. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, Turkiga oo soo riday diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka Ruushka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah.